Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. War Cali, soo daaba.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasino.
Haye.
Qodobo dhowra ayaanu dul istaagi doonaa.
Dul istaagaysa, haye.
Qodobada aqalka sare iyo baarlamaanka iyo 13 baa la siiyey. Hadalkaba ay hadalkooda baa batay.
Waana wareeriyey.
Puntland oo odhan karla waa go'nay iyo maanaan go'in, iyana mowqifkooda meel adag Ayaanu iyadana meel dhigaynaa.
meel baynu dhigaynaa.
Bal doodaa ku saabsan arrimaha ayaynu eegi doonaa.
Waa saas.
Faragelinta Dubai inagu hayso oo aada u soo badanaysa. Kubad ay wada ciyaareen Farmaajo iyo Deni, laba kooxood oo goolhaye uu ka yahay Deni, Farmaajona uu ka ciyaarayo number 9 oo uu gool si xun uga dhaliyay ayaynu iyadana daawan doonaa.
Taasina waa arrin adag, haye.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici ayaa la weydiiyey lacagtii coronaviruska ee millionska ahayd xagaad geysay. Xanaaqii wuxuu sameeyey ayaanu isagana keeni doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa iyadana dhaqan xumada xagga mediaha ee Soomaalida kusoo badanaysa, gafafka laga galo hablaha Soomaaliyeed, arrimahaas oo dhan, dhaqan xumada ka jirta iyaduna baarlamaanka Soomaaliya Ayaynu eegi doonaa.
Media. Baarlamaanka, dhaqanka waa xumaaday. Haye.
Intaasoo qodob iyo qaar kaloo badan ayaynu dul istaagi doonaa.
Waa saas. Waa saas.
Laakiinse bal waxaan ka horreysiin doonaa oo aan rabaa laftaada inaan kadis kaaga dhigo program aanad ogeyn oo telefoonno laynoo soo diri doono oo asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Wax yar walaalay sugiyaa, one second igu jir, ha ka bixin khadka. Barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo live baan ku jirnaa. Marka noogu jir. Yaasinow, programka telefoonaduna ay noo iman doonaan oo imika gabadhan lineka ku jirta ay ugu horeyso. Waxaan ku eegi doonaa safarka aad ku amabaxaysid. Dad badan baan la socon in maanta barnaamijka Kaftanka Siyaasadda uu kugu dambeeyo.
Waa sax.
Tan iyo soo noqodkaaga dambe intay doontaba ha noqotee. Adiga laftaada maad ogeyn inaan program ka sameeyey ama aan dadku u sheegi doono inaad dhoofisid.
May moogan taas.
Laakiin dadka ayaan u sheegay. Dadkuna afkaartay kaa qabaan, qaar baa inala soo xidhiidhay. Walaal, salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal.
Waayahay, magacaaga noo sheeg iyo qodobka aad haysatid, yaan kaa dhex gelina.
Horta magacayga waxaa weeyaan Genyada Madow. Meeshaan dee maanta waxa weeyaan waxaa isugu yimid ama aan rabaa inaan ka hadlo walaalkeen Yaasiin Qoslaaye oo safar ah. Barnaamijkana dee Kaftanka Siyaasadda waxa waaye waa la tegi doonaa intuu naga maqan yahay.
Si wanaagsan.
Booskiisa annaga horta waxaan nahay, horta Yaasiin uu naga qosliyaa, qosolkiisaana ku qosolnaa.
Waaye.
Marka booskaas dee cidi bedeli doonta iyo maaragtay Yaa way adkaan doontaa, maasha Allah.
Waa laysku haysta. Aad ba adagta baad leedahay. Genyada Madow, aad baan ku salaamayna horta. Bal marka hore gabadha salaanta.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Genyada Madow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa telefoonkaad noo soo dirtay.
Waayo, soo noqod wanaagsan baan leenahay, Yaasiin.
Soo noqod wanaagsan walaal, soo noqod wanaagsan iyo safar wanaagsan.
Waa mahadsan tahay.
Walaashiisa, aad iyo aad baad mahadsantahay, thank you, mahadsan.
Haye walaal.
Waaye, gabadhaasaan ku bilownay. Safarkaaga weli dadka uma sheegin meeshaad tegaysid. Laakiin inaad Soomaaliya tegaysid meeshaad doonaysid ba ka horeeyo. Ma rabo inaan kaa dhex galo meeshaad ku horeynaysid.
Waa saas.
Waayahay, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Waxaan soo horumarinay safarkii iyo macasalaameyntii Yaasiin Ducaale. Waayahay, khadka telefoonka imika. Hallo.
Hello, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan salaamayaa Cali Xaraare, adii Yaasiin Ducaale.
Aad iyo aad waa ku salaam.
Waa kaa qaadnay.
Walaalada, horta salaanta kabacdi waxaan weydiinaa Yaasiin Ducaale dhoofayaan arkaye oo tigidhka kuu go-an yahay, yaana looga tegayaa booskiisii ila isagaa naga qoslin kariyay.
Waaye, qosolkiisi maxaad ka xasuustaa Ilaahay?
Masaasay yidhaaheen. Bidaartaa qaadan.
Haye, imise jeer buu kaa qosliyey?
Kanaaba ka darane.
Haye, ereyadiisi.
Hadallo badan dilayo fani ah.
Haye.
Iyo siduu u yaalo uuna qoslaa always.
Okay.
Marka booskiisa mid noo geli karaa ma la heli karaa? Uma malayo la heli karee.
Way aad bay u adagta, waa arrin adag.
Aad waa la tagay. Goorma soo noqonaya markaa?
Yaasiin, waa dee bal gabadhan u waran.
Ilaahna waa mahadsan tahay aad. Soo noqodkaygu waa dhow yahay, waa 2 bilood kadib insha Allah.
Labadaa bilood markaa maynu soo xidhnaanaynaa?
Ya Cali waa isku sii wadaya labadaba.
Labadaba usii maysi marka walaa.
Haddaynu jumlad kaga sii qaadanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Thank you, thank you Elani, aad baa umahadsantahay.
Walaalkii Yaasiin Ducaale waxaan leeyahay safar salaama, Ilaahay ha nabadii caana geeyo, Ilaahay nabadii caanaha ku celiyo.
Waa mahadsan. Aamiin. Aamiin.
Waaye, aamiin, aamiin, aad baa umahadsantahay.
Noqodkaaga suganaa walaalo.
Waay waay.
Waayahay, thank you. Haye, waaye waaye wal Yaasino. Dee nin bog soo salaamaya gabadhun baa.
Ya, gabdhaha igu badan.
Gabdhaha aad kugu badan sama?
Ha, rag waa xaggaaga wey.
Waaye.
Haye.
Annaga iyaga isku hadhayna kolley. Waaye, barnaamijka intaynaan guda gelin, waxaan rabaa inaan safarkaagii iyo salaantaadi intaa kusoo aynu intaa kusoo qaadano.
Sax.
Intaan barnaamijka ku guda jirno, ciddina soo wacdana waan eegi doonaa, waa dhex gelin doonaa. Taasoo qodob. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye, waxaan ku guddoonsiinayaa shahaado kadiisa iyadana.
Ha, thank you.
Shahaadadana adaa iskale, Yaasiin Ducaale.
Mahadsan.
Ha, iyadana aan kaaga warramo shahaadada lafteeda. Gabadh baa kusoo dirtay.
Masha Allah.
Gabadhaas waxay joogtaa Melbourne, Australia. Kaltuun Saxan Saxo ayaa la yidhaahdaa.
Kaltuun Ha, aad iyo aad buu mahadsantay.
Gabadhaasaa markaa anoo wakiilka ah waxay tiri guddoonsii shahaadada iyo Yaasiin safarkiisa.
Masha Allah.
Marka waa kuwaas.
Thanks.
Soo noqo adoo nabada.
Aamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intii kale aynu gelayna marka.
Haye.
Oo qosolkaaga ugu dambeeya maanta maya waay. Aqalka sare ayaa waxaa la isku hayaa 13 xubnood oo lagu kordhiyey oo gobolka Banaadir maqaamka la yidhaahdo, maqaamkii gobolka Banaadir.
Xubnood, Waa saas.
Muran bay keentay.
Haye.
Murankaasi iyo dood, dadka qaarna ay diidan yihiin, qaarna ay ogol yihiin. In yar baynu sharaxi doonaa bal maqaamkan wuxuu yahay iyo cidda diidan waxay ku diidan yihiin waan eegi doonaa.
Eegi doonaa.
Wixii aanay garu lahayn waxaynu isku dayaynaa meesha ugu dhexdhexaadka badan leh inaynu marro ama aynu dadka fahamsiino waxay tahay. Horta anu Cali ahaan, haddii Soomaalida waa tan 4.5 wax ku qaybsataa.
Ku waalatay. Haye.
Haddii aniga Cali ahaan la odhan lahaa reerkiinu ha laga bato 10 jeer ama 15 jeer, Soomaali baana helaysa nabad iyo wanaag iyo dowladnimo, anu waan yeeli lahaa fartan taagnaa.
Oo Tanaasul Haye.
Aad baan intaa waan yeeli lahaa. 9 jeer baa lagaa sadbursaday, laakiin Soomaali baa xal helaysa, anu waan ku bedelan lahaa.
Waa ku bedelanaya halkaas.
Laakiin dadka qaar baa leh haddii reerkayaga hal laga badsado, waxaa nooga fiican in Soomaali burburto.
Waa saas. Wali haye.
Mowqifkaasina waa jira.
Haye.
Qodobka dastuurka 72aad ayaa wuxuu dhigayaa in 18kii gobol ee Soomaaliya ee hore min saddex loo siiyo kuraasta aqalka sare.
72aad Aqalka sare. Haye.
Intaas waxay noqonaysaa 54.
54.
Waana 54ka uu yahay hadda.
Haye. Wax dheeraad kuma jiraan.
Muqdisho kuma jirto.
Haye.
Soo ma?
Haye.
Waayahay, maqaamkan imika kuma jiro weli.
Haye.
Laakiin sidii ku yimi baan eegi doonaa.
Haye.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa soo jeediyey in la xaq dhowro oo dadka reer Muqdisho maqaamka xubno loogu daro golaha.
Soomaaliya, Loogu darayo. Haye.
Baarlamaankuna wuu approve gareeyey.
Approve.
Madaxweyne weli muu saxiixin.
Haye.
13 baa la isla meel dhigay.
Haye.
Arrinka markii baarlamaankii doodahaas ay socdeen, Puntland ayaa iyadu warkeeda caddaystay oo diiday.
Haye.
No way, no way bay tiri.
Puntland waxba ogola. Haye.
Sababahay u diidan waan eegi doonaa. Waayahay, waxaa haddaba dhibaata ka taagantahay 13kaa lagu baaqay in maqaamka Xamar la siiyo.
La siiyo, ha.
Horta sida loo qaybinayabaa dhibaatadu kasii taagantay.
Taasaa horta wareera.
Taasaa wareer. Waa la siiyadani ayaa imika dagaalkaasi ka dhacay. Sida loo qaybiyey ayaa waali kalaa.
Waa la kala sii noqonaysa.
Haddii 13kaa siday tahay loo maro oo cadaalad lagu qaybiyo, waa arrin guul iyo wanaag keenaya.
Wanaag keenaya, ha.
Haddii 13kaa si khalada lagu qaybiyo, iyana waxay keenaysaa in markaa Dhibaatadeeda leedahay.
Lagu qaybiyana, Dhibaatadeeday leedahay. Waa saas.
Waxaa jira dad reer Muqdisho ah oo gobolka Banaadir mateli karaya.
Waa saas.
Dadka aan mateli karayn haddii lagu daro iyana dee ama ay badsadaan, Dhibkeeday leedahay.
Dee dhibkeeday leedahay. Waa saas wey.
Dad badan baa waxay leeyihiin annagaa canshuurta bixina, Muqdisho annaga xaq u leh, Annagaana iskale.
Annaga xaq u leh. Annagaana iskale.
Dadka hal qodob baan odhanaya. Airportka Muqdisho, dekedda Muqdisho, dhismayaasha ilaa 60-kii ilaa intii ka horreysay dagaalada, waxa weeye yaa bixin jiray canshuurta?
Ayaa bixin jiray wey.
Ilan 91-kii markii la qaxay imika unbaa dadka yimiye. Haddii reer Banaadirka imika jooga ay leeyahay annaga unbaa bixinaa. 60-kii Saleemaan Gaal baa bixinayay wixii lagu dhisay dekeda.
Marka reer Somaliland.
Reer Somaliland ayaa bixinayay. Reer Puntland baa bixinayay. Reer Baydhabo baa bixinayay. Soomaali weyn oo dhan bay caasimada ahayn oo bixinaysay. Marka horta ma noqonayo marmarsiyo. Inta iminka reer Muqdisho ah ayaa bixisa canshuurta.
Canshuurta bixisa.
Ha, canshuurta horta waa la wada bixinaya.
Waa la wada bixinayaa.
Ko intaaba kaga gudubnaa.
Waa saas.
Reer Banaadir waayo?
Reer Banaadir waayo?
Maqaamka dadka iskale waxa weeye dadka reer Banaadirka la yidhahdo.
Reer Banaadirka waa dadka Banaadir ku nool.
Dadka reer Banaadirku waxay u yaqaanaan dadka cadcad ama reer Xamarka ah, laakiin dad aan cadcadayn baa jira.
Dadka madmadow.
Oo reer Banaadir dee.
See loo gelay?
Dad bandhabowga iyo moorshaha iyo dadka la yidhahdo.
Oo iyagaa usu kala baxa.
Iyo dee xaq bay leeyihiin.
Waa saas.
Waa inayna xaqooda la dhowraa. Waxaa jira marka laga hadlayo had iyo jeer yaa Muqdisho qaadan karaya ixtiraamka kuraastaas, Laba qolaa lala soo boodaa.
Kuraastaas. Waa saas.
Banaadir dadka cadcad aynu ka hadlaynin oo aynu yidhi qaar dee aan cadcadayna oo ku jiraan oo badan oo yaryar iyo beesha Abgaal la yidhahdo Ayaa lala soo boodaya.
In ka hadlin, ha. Ku jiraan. Ha, waa lala soo boodaya.
Laakiin beesha Abgaal qaar baa reer Muduga, Abgaal oo dhan maaha.
Waa Abgaal reer Mudugaa jira.
Ayaa jira.
Haye haye.
Iminka Harti Abgaal iyo Wacaysluhu shaqo kuma le.
Waa isla ha. Xagee Jawhar bay degaan?
Dee Jowhar ka bilow ilaa Mudug, Wacayslaha oo kale Galmudug bay la qaybsanaysa maalin dhaweyd. Marka shaqa kuma le.
Nation, haye.
Marka haddii kuwa haddana la siiyo oo la yidhaha Abgaal baa tin idinka haddana iyana dee wareerkeeda keenaysa.
Dee waa wareer. Inta Mudug looga yeedho.
Waayahay. Abgaal dhaba baa jira oo u dhashay meesha oo aan ku qaadan ka mid ahayn xildhibaanada kale ee gobollada misr, Jowhar kama soo galaan. Waana reerka aynu ka hadlayno. Koonfur Galbeed kama tirsana. Gobol kale kama tirsana.
Kuwaas oo kuma.
Waxaa ka mid ah qolo la yidhaahdo reer Mataan.
Reer Mataan Abgaala.
Reer Mataan oo Abgaala oo beesha Wacbuuran ka tirsan. Waxa weeye waxaad ka taqaanaa Maxamed Cali America oo kale.
Cali, ha.
Maxamed Cali America reerkoodu waa Abgaal.
Abgaal wey.
Beesha Abgaal bay ka tirsan yihiin. Wacbuuran bay ka sii yihiin.
Wacbuuran,
Reerkaasi xaggan Hiiraan, Hirshabelle waxba kama soo galaan, wax kuma leh.
Kuma leh.
Xaggan kale ee dhinacan Baydhabo ama koonfur Waxba kuma leh.
Baydhabana waxba kuma leh.
Dee cidlay taag meena xaq u lahayn. Marka Banaadir waana Banaadiriyiin.
Kuwaas xaq buu leeyahay.
Waxaa ka mid a qolo Celi la yidhaahdo.
Ciliguna waayo?
Waa Abgaal. Waxaa ka mid a Cabdulla Galmaax.
Iyaguna waa Abgaal. Cabdulla Galmaxna waayo?
Cabdulla Galmaax iyaduna waa Abgaal.
Badanaa,
Eeg, War Shiikh meesha la yidhaahdo ilaa Rati Weyne eer inta degan ee Abgaalka ah ayaa xaq u leh marka Abgaalka laga hadlayo gobolka Banaadir.
Inaa lillahi, haye.
Laakiin Abgaal haddii laska yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa inay xaqdarro ku dhacdo in qolooyin kale ay bahasha qaataan. Waayahay, kuwa xaqa u lehnu ka hadlayna cadcadka iyo qeybta beesha Abgaal hoos tagta.
Hoos tagta, ha.
Soo 13 kursi soo maaha? Haddii cadaalad wax lagu qabanayno, sideed ha la siiyo iyaga.
Sideedaas ha loo tuuro.
Ha loo tuuro. Imisaa soo hadhay? Toddoba.
Toddoba.
Waayahay, toddobadaa kale Soomaali weyn ha loo qaybiyo haddii la yidhaahdo, iyana waa gar.
Soomaali weynta waa qaar baa digay iyagana.
Maya, dee Soomaali weyn Xamar Ilaa Muqdisho.
Iskala laalusho. Isha lagu jeediyo.
Soomaali weyn oo dhan baa sheeganaysa.
Isha lagu jeediyaa.
Oo la yidhaha Caasimadda dee idinkuna waa leedihin, canshuuraa bixisaan, bal toddobadaa ha laydin qaybqaybiyo oo yaan la kala sadbursane, idinku mid qaata, kuwana laba ha qaataan, kuwana mid ha qaataan, oo toddobada lagu sharfo.
Isha laga jeediyo.
Iyana waa cadaalad.
Maskax kale, cadaalad kale iyaduna.
bay u dhowdahay. Laakiin kuwa marka ugu horeysa xaqa u leh waa in kuraasta xaqooda la siiya.
Xaqooda lagu dulalo.
Xaqooda la siiya. Magaalada Muqdisho la yidhaahdo 1959-kii doorashadii ka dhacday, Yaasiin.
1950 iyo 59 oo xilligaa dhalatay.
59. 1964. 64. Iyana intii waxaa la qaaday iyana doorasho. Doorasho Ayaa iyadana la qaaday.
Doorashadaas.
1969. Anigu taa damaan dhashaan maya, iyana doorashaa la qaaday.
Waa saase.
Saddexdaa doorashaba Muqdisho laba kursi baa ayaa la siin jiray.
Laba kursi.
Laba kursi ayaa la siin jiray. Labadaa kursi midna wuxuu ahaa Abgaal.
Abgaal.
Marna uu kula ordo Murursade. Marna Murursade, marna Abgaal. Laakiin Abgaal u badnaayeen. Midna wuxuu ahaa reer Xamar. Marka labadaasi waa in la siiyaa ahmiyadda horta.
Ahmiyadda koowaad.
Waa labadaynu ka hadlayno. Xilliyadaa waxaa la siiyey kuraasta beri qaatay nin Calwardhiig la odhan jiray, Ilaah u naxariisto.
Calwardhiigle.
Xaaji Maxamed, Ilaah u naxariisto.
Maxamed.
Nin la odhan jiray, laba abukaato oo caan ahaa abukaatayaasha Soomaalida. Mid waxaa la odhan jiray Abukaate Ismaaciil Jimcaale.
Ismaaciil Jimcaale.
Ninna waxaa la odhan jiray Abukaate Waxaa la odhan jiray Aburaajis.
Abukaate. Aburaajis.
Ha, Abukaate Raajis.
Abukaate Raajis. Abukaatuna maxaa?
Abukaate waxa weeye lawyer.
Oyoy, haye.
Rag lawyer.
Haye, rag lawyer.
Marka lawyerada Ismaaciil Jimcaale iyo Raajis. Raajis Raxmar buu ahaa.
Haye, haye.
Ismaaciil waxaa nin Abgaal. Marka nimankaasi niman waxay ahaayeen meesha ka soo geli jiray.
Nin Abgaal, Haye haye.
Waaya. Intaas waa sida horta dee meeshu ay u kala taataallo.
meeshu soo Waa saas.
Ila waxaan reerahan waxaynu u kalifaya iyagaa wax ku qayb qaybsanaya reer.
Reer reer, haa.
Puntland maxay ku doodaysaa marka?
Puntland maxay rabtaa?
Waa inaga nidhi qodobka 72aad ee dastuurka ayaa Yaasiin oo dhigaya 18kii gobol in mid saddex loo siiyo. Telefoon kale ayaa inoo yimid oon u malanaya booqashadaadii inuu ku saabsan yahay. Hello, hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda ayaanu bartamaha kaga jirnaa. Soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya Calow, waa Kaltuun.
Waaya Kaltuunay.
Aad baan idin salaamaya.
Waa Kaltuun, aad iyo aad baan kuu salaamayna Kaltuun anaguna.
Mid lamid ah.
Warka soo daa.
Adiga iyo Yaasiin horta aad baan idin salaamaya. Marka ugu horeysa Yaasiin baan usoo garaacay inaan ku idhahdo maca salaama Yaasiino.
Waaya.
Ilaahay ha ku nabadgeliyo.
Amiin.
And we gonna miss you. Insha Allah dee waad noo soo noqon doontaa adoo nabad ah.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Qosolkiisii maxaad umaanaysa? Ma loo darsan doonaa mise waynu bedeli karnaa?
Bisinka may qosolkiisii iyo waxa uu ku saabsan waa loo darsanayaa.
Waaye.
Laakiin se waxaan kula talinayaa Yaasiin, markaad xaggaa tagtid lifekaagii yaraaha naga jiran, waan la qabsanay.
Absolutely.
Aad soo geysid.
Absolutely. Xaggaa dee laafku marmar waa la isku xidhaaya.
Waa la isku xidhaa, laakiin se hay waxa ku tiraahdo hadalada xanafta loo yarayo.
Ah, free Yaasiin baan bilaabaynaa, dhib male.
Aad u amaan waddanka, aad u amaan.
Waxaan bilaabaynaa Kaltuune, free Yaasiin, free oo dhib male, intaa waynu baranee.
Maya, amaanta ha badiyo, amaanta xagga amaanta badiyo.
Waaye.
Intaad joogtid.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad baanu kaaga guddoonnay, aad baan kuu salaamaynaa Yaasin.
Kaltuun, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Safar salaama, insha Allah waa ismaqli doonaa.
Yaasiin, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aad iyo aad baan qosolkaagii iyo ku tabaynaa runtii. Waxaan ku leenahay dee deg deg nagu soo noqo insha Allah.
Insha Allah.
Dadkiina nagu wada salaan.
Insha Allah.
Gaabo nagu salaan.
Insha Allah.
Sikadii ku salaan insha Allah.
Waaya.
Waay, hadiyad.
Aad iyo aad.
Kaltuun, waa mahadsantay walaal, aad baa mahadsantay.
Ay ay.
Waaye.
Ay.
Thank you, thank you. Waaye, intaasna waa ka dabageenaynaa. Waaye, marka sidaas wax loo kala qaybsanay. Qodobka 72, 72, articlekaas wuxuu dhigayaa, waa inaga nidhi 18kii gobol ee Soomaaliya oo saddex saddex loo qaybiyey.
Soomaaliya. Saddex saddex, haye.
Waa cadaalad intaas, soo ma?
Cadaalad go'an.
Puntland waxay leedahay qodobkaasaa federaalku jibiya.
Haye.
Oo markaa dee waa arrin cajiiba, soo ma?
Wow.
Qodobkan 72 ayaynu waxaynu eegaynaa federaalku waxay leeyihin way jibiyeen, moogta?
Waa jibiyeen, ha.
Iyagoo lix meelood ka jibiyey Puntland.
Ha, baan eegayna.
Ayaan hadda ku tusan.
Haye, lix meelood bay ka jibiyeen.
Lix meelood bay ka jibiyeen.
Ilaa ogara, haye.
Waayahay.
Haye.
Puntland marka gobol gobol la yidhahdo, ila 18 gobol baa loo qaybinaya. Gobolka Nugaal.
Gobolka Nugaal.
Saddex baa la siiyey.
Saddex baa la siiyey.
Soo ma? Gobolka Barina saddex bay leeyihiin.
Bari.
Gobolka Mudugna Maya, Mudug ma wada laha.
Saddex.
Waa half.
Oo laba.
Marka mid ka soo qaad.
Haye.
Saddex iyo saddex iyo mid waa mise? Toddoba.
Toddoba.
Halkaa toddoba ma haystaan? Toddoba xalaala.
Toddoba xalaal halka taal.
Waayahay. Halkaa markay marayeen toddobadii ayay waxay yidhahdeen Sool iyo Sanaag anaga naga tirsan.
Ayoy, haye.
Waa la isku buuqay.
Qayl waa ka dhacday.
Waxaa la war Sool iyo Sanaag waa gobollo kale. Somaliland baa ina soo bado, waxaa tiri Sool iyo Sanaag anaga naga tirsan.
Dagaal baa ka dhacay.
Waayahay.
Haye.
Kulamo badan markii laysu yimi, waxaa la yidhi Soomaali xalkeed si loo raadiyo oo aanay Soomaalinimada u dhiman, aynu labadoodaba qancino.
Haye.
Lix saddex baa laysku haystaa, soo ma? Saddex kursi.
Saddex kursi.
Oo labada gobol loogu talagalay. Lix kursi oo bilaash hala siiya baa la yidhi.
Waa ware, waa loo sii kordhiyeyba.
Oo loo kordhiyey.
Haye.
Lixda kursi waxaa la yidhi saddexna Puntland sheeganaysa inay leeyihiin Sool iyo Sanaag hala siiyo, saddexna Somaliland tale Sool iyo Sanaag annagaa leh ama ay naga tirsan iyana ha qaataan.
Ha qaato. Ha qaato. Haye.
Halkaas intay saarsadeen bay mashxaradeen oo qosleen oo farxeen. Soomaali weyne waxay yidhahaan, raalli ma ku tihin sidaa?
Ha.
Raalli baan ku nahay, hawshan inoo wada bay yidhahaan. Okay, good. Imisaynu hayn markii hore? Toddoba.
Toddoba.
Toddobaynu hayn. Saddexdan kalena ugu dar.
10 bay sii socdaan.
10 bay sii socdaan. Mudugna waxbay ka qaateen, Mudugta kale.
Ha, xoogaa bay iyagu ka shaxaadeen.
War nimankaas halkaas 13 Ayay afka saarteen.
Ha, ayay afka saarteen.
Waaye.
Ninkoo dhergeni. Haye.
Saddexdii kursi ee Puntland ay ka qaadeen Sool iyo Sanaag. Soo saddex kursi maaha?
Saddex kursi, ha.
Saddex reerkoodaabaa tegey oo galay gurigii sare. Saddex Sool iyo Sanaag ama beelaha Dhubaantay iyo Warsangelaya may qaadan.
Waa waalitaas.
Saddex iyagun bay dirsadeen oo fadhiisiyeen meesha.
Waa tahriibiyeen.
Dulmi ma tahay mise maaha?
Waa dulmiga ugu weyn bay kaasi.
Saddexdii kursi ee ay sheeganayeen ee reero kala degnaayeen iyagaa qaatay.
La booday.
La booday. Somalilandna saddexdii ay lahaayeen waxaan u haynaa Sool iyo Sanaag iyagaa qaatay.
Iyana jeebka gashadeen.
Iyana jeebka galeen.
Cadaalad xumo.
Marka cadaalad darrada Somaliland iminka kuma jirno. Waxaanu ka hadlaynay tan laysku haystay kuraasta aqalka oo Puntland baynu eegaynaa.
Puntland.
Waayo Puntlanday qodobkaas 72 durba miyaanay ka kuraas badsan gobolladii kale, iyagoo xaqdarro soo qaatay oo xagga haaf ka soo jabsaday Galmudug oo Sool iyo Sanaag oo shaqa kulahayn soo qaata?
Saka jarta.
Durba miyaanay 13 ku tegin?
13 bay ku tageen.
Haddaa Idinku haddaad 13 xaqdarraa qaadateen, 13 maxaad Banaadir u diidaysa?
Waa barajeen. Oo iyadan xaqdaraa.
Meel xaqdarraa.
Xaqdarada ha socoto.
Marka tayduna waa xaq, taaduna waa xaqdarro.
Xaqdarro socon mayso. Taasaa wareer, taasaa dagaala.
Taasaa dagaal. Qodobkaas
Waa jabiyeen.
Way jabiyeen.
Ha, afkay ku dhufteen.
Markaasay weliba iyagu cadhoodeen oo weliba ay leeyihiin Annagu waxaana ka galay godob, waxaana laku sameeyey dembi, caynkaasana laku sameeyey.
Oo dambas bay isku qarinayaan. Waar waa wareer.
Waayahay.
War waa wareer wey.
Puntland madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni markii la yidhi dooda la qabanayay in Banaadir la siiyo 13, qaylo dheer buu ku dhuftay.
Kala dheer. Haye.
Wuxuu yidhi abadan Ma dhici karto waxaas.
Ma jirto. Ma soconayso.
Taa hadday dhacdana waxay Puntland taagan tahay inay Soomaaliya ka go'aan ka baxaan.
Ayaay, waryaa.
Bal inta aanay bixin walaalaheen, waxaan ku maqashiinayaa Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda ka hor leh, maxaa loo siin laayahay aqalka sare kuraas Gobolka Banaadir?
Wartaasaa wareera. Haye. Haye haye.
Maqaamka Banaadir annagu haddaan nahay Puntland, wallaahi wuuna dhibayaa. Bal eegan.
Waa wareer weeyaan.
Xilliga waxa marka xilligaa waxay u doodayaan maxaa maqaam loo siin laayahay Banaadir. Iminka markii la siin waxay leeyihiin maxaa loo siinaya Puntland, maxay rabtaa, maxay diidan tahay?
Wataan garan waayay.
Bal horta videogan ila daawo, yaan la moodin inaanu iska soo qaadanee. Bal Deni oo leh maxaa loo siin laayahay kuraas maqaamka Muqdisho, aad baan uga xunnahay oo dowladdaa diidan. Waa kana daawo.
Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta, waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq.
Cali waa wali.
Ya.
Waa wali cas. Ya.
Soo saas maaha? Waaye. Puntland markaa shirar fara badan bay galeen. 1dii Luulyo hal dhibaato horta Puntland haysta. Waxay isleeyihiin waxaad challenge garaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, la loolama.
La lolobaa iska celiya.
Loolankaasi ha noqdo haddii maslaxadiinu meesha ay ka maqan tahay oo Soomaaliyuna wax ku helayso, Diida.
mid Ha, ka diida. Ha, saas intaas.
Meesha maslaxad Soomaaliyeed ay ku jirto, idinkuna ka carara.
Ka carara, ha.
Haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yidhaahdaan laba kursi baanu cadaabta ka rabnaa, Waxay leeyihiin haddaan Puntland nahay shan kursi baanu cadaabta ka rabnaa.
Cadaabta ka rabnaa.
Iska hubinba maayaan meesha ay u socdaanba, ma hubinayaan inay iyaga u daran tahay.
Cadaabtay ku dhacayaan.
Marka taasina waxa weeye wax badan oo reer Puntland lagu xaman jiray ayaa iminka toddobaadyadii soo baxay oo dhan Ayaa iska soo dabaxay.
Ha hay iska soo dababaxay.
Maraykan aynu joogno, hadal haynta u badan waxay ahayd iyadoo ay israaceen Soomaali weyn, Puntlandna ay gooni taagan tahay.
Gooni halkaa taagantahay.
Meel kasta waxaa lagu hadal hayay mowqifka xun ee siyaasad xumada Puntland siyaasiyiinteedu Ay ku dhaqmayeen.
Puntland. ay u hogaaminayso. Waa wareer.
Yaasinow, ninka ilaa u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, tan iyo lixdankii wixii ka dambeeyey, markii la soo gaaray 1969, Maxamed Siyaad Barre uu meesha qabsaday, intii ka dambeysay sidaad la socotidba iyo sidaad og tahayba, wuxuu gudaha dhigay, xabsiga dhigay Dad ku abtirsanayay reer Puntland. Puntland kale ma haddee Puntland waxaas may jirin. Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho Ayuu jeelashii dhigay.
ayuu taxaabay.
Berigan Soomaaliya jooga waxaan odhan jirnay nin odaganu gar darana.
Xaguu wada dadka.
Intii la soo qaxay ayun baan ogaaday inuu Maxamed Siyaad Barre ku saxsanaa dadkii uu xidhay ee gobollada ka tirsanaa.
Hadda dad badan wey.
Waayo haddii aadan ul faraariyada iskaga qaban, Daaqadda kaaga soo gelaya.
Dowladda baan ogolayn. Si haddaad iska waran. Wallaahi waa ku
Albaabka kaaga soo gelaya.
Waa lagu soo dhacaya.
Waa lagu soo dhacaya. Markaa show Maxamed Siyaad Barre nin yaaban buu ahaa oo xagga kaga soo yaaceen oo xagga kaga soo yaaceen.
Inna lillahi. Xagga
Waxaasoo loo ordaynaa waa kursigan uu ku fadhiyo.
Uu ku fadhiyo wey. Inna lillahi.
Marka dhibaatadaasi dhibaato soo jireena oo ilaa 60kii ilaa 69kii ilaa hadda socda oo gobolkaa laga tirsanay weye.
Ayay ahayd.
Nin baa hadlay oo ka tirsan guurtida Somaliland oo magaciisa Indho Indho la yidhaahdo.
Indho Indho.
Hadal uu iska yidhi baa xikmad sameeyey. Xikmaddaas waxa weeye, wuxuu yidhi Puntland waxaan u sheegayaa heerkii ay joogtay ayaa dadkii kale Soomaaliyeed ay dhaafeen.
Qabiilkii waxay ka baxeen.
Meesha may marayaan xitaa aqoonta siyaasadeed ayaa dadkii kale dhaafeen.
Aqoontoodii siyaasadeed.
Wuxuu kaloo hadalkiisa uu ku daray, waxaan idiin sheegaya Puntland, xilligan imika la joogo adduunka digitalka ah, ninkan Twitter iyo Facebook waagu ugu baryay waa laga tegaya.
Oo gobollada iska fadhiya.
Gobolada iska fadhiya. Faroole, Deni, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, anu waxaan odhan lahaa Twitterka iyo Facebooka badsada.
Basada halkaa kala live.
Haddii aad doonaysaa siyaasadda Soomaaliya inaad la qabsataan.
Inaad la qabsataan.
Intaa ayaanu kaga baxaynaa arrimaha federaalka ee la isku hayo.
Waa saas.
Halkaa markii la isla marayay, ninka la yidhaahdo Farmaajo markuu arkay inuu ka dhaqaaqi waayey Puntland siyaasiyiinteedii, shacabkeeda maaha, shacabka waa walaalo, ee uu siyaasiyiinteedii arkay inay si kasta oo qallooca ula dagaalamayaan oo xitaa la gaadhay in ay yidhahdaan reer Puntland sidii adeerkiiba u dhaqmaya.
Siyaasiyiinteedii, Heerka gaadhay.
Adeerkii waxay sheegayeen Maxaa Siyaad Barre oo aanay ninkan shaqaba isku lahayn.
Hawl iskuma leh.
Hawl iskuma leh. Ayuu khaati ka istaagay.
Khaati bilaahi.
Ma maqli jirtay ragciil cadaab ka dooray?
Cadaab ka dooray, ha.
13 kursi laftiisu ogaan buu bixiyey.
Sii daayay buu yidhi.
Bal Puntland wuxuu isleeyahay qaylo maaha, dhulkaas la dhacdo.
Inna lillahi. Dhulkaas la dhacda ku
Kuma ha gasho. Marka intaa kadib ayaa waxaan soo qaatay ciyaar, ila siyaasaddu waa iska ciyaareen.
Waa ciyaar wey.
Ay wada ciyaareen labada kooxood ee federaalka iyo Puntland.
Iyo Puntland baa wada ciyaar.
Waxaa la isla tegay markaa rigoorayaal.
Haye.
Penalty.
Inna lillahi. Waa la isdhaafi waayey siyaasaddii.
Siyaasadda la isla penaltigii ayaa goolka ay ku badin doonaan federaalku waxa u dhaliyey Farmaajo.
Rigoor la isla Inna lillahi. Waa soo baxay Farmaajo.
Waxaa goolhayaa xilligaa Deni.
Inna lillahi.
War Deni meeshii kubadda loo laaday maahe, meel kale isku qaaday.
Siyaasaddiisu waa saas.
Waxaan daawanaa goolkii ugu dambeeyey ciyaarta oo uu u dhaliyey Maxamed Cabdillahi Farmaajo dhinaca federaalka iyo Puntland oo 0-1-0 lagaga badiyey.
Federaalka.
Daawasho wanaagsan.
Jee kale baa aadi. Meel oo la dirsan buu aaday. Siyaasaddiisuna waa saas.
Siyaasaddan xaggaas ku
Xaggaas ku aaday. Meel khaldan buu siyaasadda ka aaday.
Waayahay. Puntland waxay godob ka gashay oo ay la kacday oo ay baabiisay Jubbaland.
La kacday. Baaba. Jubbaland.
Odaygii Axmed Madoobe wuxuu marba telefoon buu ka soo dirayaa Afmadow iyo ereyadeedii.
Haye haye.
Soo adamaad garan. Wuxuu leeyahay maxaan sameeyaa?
Xaggee ka bax?
Markaasay leeyahay waxaa diid, waxaa diid. Axmed Madoobe wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan ninka Soomaalida hogaamiyaashoodu ugu hadalka fiicnaa Yaasiin.
Bal fiicnaaya, dhadhan buu lahaa.
Markuu hadlayo hadal macaanidiisa, wanaagiisa, Soomaalinimadiisa, daacadnimadiisa, wuxuu ahaa he was the best.
Macaani, wanaaggii ka muuqda. Inna lama sheegin lamana maqal.
Ninkii caynka ahaa siyaasiyiinta aynu ka hadlayna Den iyo Faroole iyo waxay ka dhigeen Baaba.
Baba.
Telefoon buu haystaa, wuxuu leeyahay halo Faroole, war busy baan la hadla Den.
La hadla.
Den maxaan sameeyaa? Cabdi Weli ayuu leeyahay.
Cabdi Daalil. Haye.
Dee waa kaa isna Kismaayadii uu dhashay uu lahaa Kismaayaan madaxweyne ka ahay ayuu tegi kari lahay 6 bilood.
Meel aad male.
Meel walba. Marba askari tuutale buu arkaya, markaasuu telefoon diray, wuxuu leeyahay askar fara badan oo 2000 gaadhaysa ayay soo direen federaalka. Waa fahamsamaa?
Aad iyo aad.
Waxaasoo sababa waxaa Axmed Madoobe halkaa geeyey waxa weeye waa Puntland.
Puntland. Inna lillahi.
Puntland waxaan leenahay warkii ugu dambeeyey waxay yidhaahdeen waanu goosanaynaa.
Waa goosanaynaa.
Oo waxaanu doonaynaa inaan si toosa
U goosano.
Aan rag caynkaa ka talinaya nin Juxa la yidhaahdo ayaa ka mid a.
Ka mid ah, ha.
Waa koox Arijan la yidhahdo iswadata oo doonaysa inay Puntland ay siyaasadeeda dhulka geliyaan.
iswadata. Dhulka Geliyaan, ha.
Waaya. Goosashadii Soomaalidii kale iyaga iyo iyagan isu dhegeystay. Soomaalidii kale waxay leeyihiin, wallahi ducaan ugu daraynaa. Wala dadku waa cajiib.
Dadka dhiyo waa
Somaliland waxay leeyihiin, car goosta. Meel walba soo istaageen, car goostaan.
Puntland waxay leeyihiin, dhaaf.
Puntland waxay wada leeyihiin kulligood aynu weliba ducaa ugu darno.
Kuwa ducaynu ugu daraynaay.
No, kaftanka siyaasadda haddii aynu nahay Siciid Cabdilaahi Deni, in case haddiiba ay dhacdo taladu inay noqoto in Puntland goosato, annaguna duco ayaa lagu soo daray.
Anagana duco Ilaahay meel fiican ku
Ilaahay meel fiican xaggii ayaan leenahay reer Puntland.
Aan u ducaynayna.
Aad baan ugu ducaynaa. Waaya. Intaa baynu ka tegaynaa. Mashaariicdii ahaa, Yaasiino, ahayd coronaviruska, lacag fara badan baa lagu cunay.
Waa war la dhergey.
Waa la dhergey.
Waxba nagama soo gaarin.
Dadka dhergey waxaa ka mid ah guddiyada kuwa la yidhaahday Somaliland.
Somaliland, haye.
Guddida abaaraha balbalaarin jirta, ma maqli jirta? Guddida COVID-19.
Wadha waa lagu caatobay, iyagu waa ku naxnaxeen.
Waa ku laaxay COVID-19, COVID-19.
Waa lagu Caatu ka wada dhigaa.
Dadkii caatu ka dhigay. Guddidan COVID-19 ka Somaliland iyagoo ku saaciiday xanuunka.
Meesha wala qofka meel ba ka gashay.
Marka beri dhawatay shireen, wada hadleenoo waxay yidhahdeen, lacag fiican baa ku socota. Dee cudurna Ilaahay nooma keena, Ilaahu naga najee.
Laakiin waa lacag.
Waa lacag. Marka markay sheekaysanayaan waxay yidhahdaan, waryaadhaheen, nin waa xanuunku dee millions dollarna uu inoo keenay, waana xanuun dadkii dee yar baabi'inaya.
Baabi'iye, ha.
Oo Ilaahu nagu sii wadna ma odhan karno.
Ma oran karaa.
Ilaahu lacagta naga jarna ma odhan karno.
Way dhexdhexaad ka noqonaa.
War odaygii Saylici ayaa la weydiiyey isagoo shir qabtay jirayd oo arrimo kale ka hadlaya ayin baa la yidhi, madaxweyne ku waxaan ku weydiinaa, intaasoo milyan baad bixiseen, Boorama waxba keentaan, Xagga waxma geysaan, xaggee alaabta geyseen?
Xaggeed geyseen?
Xanaaqiibuu face mask baalkan afxidhka imkaa sideetay Ayuu isla xidho.
Afxidhkiibu.
Mar indhuhu ku xidhaya.
Indhuhu saartaa.
Mar halkan uu ku xidhaya. Waliba daawasho wanaagsan.
Walaa xawla. Taali waa wareer adigu halkan waanoo saa idhaahda dee.
Absolutely.
Ya oo saas hadba saas idhaahda mar meel geeya.
Dahay afxidhkan maxaa indhe xidh ka dhigay?
Yab, waa su-aashaa wareersanayd, su-aashaa wareersamaya.
Lacagtii la weydiiyey markuu arkay ayuu odaygu isku dhex yahay.
Wejigii indhihii buu qarsaday.
Waa fahamsama.
Haye.
Waaye, intaan waxaan kaga gudbi doonaa coronaviruska yar iyo halkaa ka jira.
Waa saas.
Iyo Somaliland, calaamada Somaliland, markaad Somaliland joogtid, meel walba sooma sunna? Meel walba Meel kasta waa sunan.
Meel kasta waa sunan yahay.
Rinjigii, calankii, soma hal meel baan arkay uu ka maqan yahay.
Meel kasta, Xagee ku jira meesha soo
Waxa weeye weliba waa borderka, xuduudka. Xuduudka Etoobiya iyo Somaliland ee dhinaca gobolka Awdal, magaalo la yidhaha Goroyo Cawl.
Goroyo Cawl.
Waxay ku taallaa xuduudka. Halkaa waxaa laga helaa canshuuro fara badan oo
Somaliland soo gala.
Somaliland soo gala. Xagga kalena looga gudbo borderka dhinaca Etoobiya.
Waa saas.
Dhinaca Etoobiya calankoodu wuu suran yahay. Goroyo Cawl calanka Somaliland lagama yaqaano.
Maxaa dhacay?
Marka loo sheego madaxda Somaliland loo yidhaho Goroyo Cawl hal calan iyo laba calan bay u baahan tahay, Ilaahay amarkii waa la diiday.
Oo naga daaya yidhaahda dee dowladaha isku qafi waa Etoobiya diiday.
Waa markii ugu Etoobiya ma diidaa. Qoladan war calankan halkaa gaadhin malaha dee ma garan. Bal dadkayna ee weliba reer Goroyo Cawla ee weliba kuwa canshuurta qaadaya ee imkayna daawanaya, laga yaaba inay daawanaya, carbal agtooda ha ka soo saaran calan.
Meeshuu gaari lahaa baa la isla dhaafay. Bal noo soo dira haddaad aragtaa.
Calanka haddaa aragtaan.
Noo soo dira.
Marka waa la baafinaya.
Baafin, baafin wey.
Goroyo Cawl. Waaya.
Calankaas.
Qodobadaas intaa ayaanu kaga gudbi doonaa. Faragelinta Dubai ay ku hayso ama Imaaraadku ay ku hayaan Soomaaliya oo dad badan ay iska indhatiraan ama iska dhegatiraan ayaa, Yaasiinow, isa soo taraysa, soo badan.
Yab, haye.
Dhowaan ayay waxay usoo bandhigeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, oo ay la xidhiidheen inay siinayaan 20 milyan oo dollar oo shuruud ku xidhan.
Waa saas. War balbaladan, haye. War waa yab.
Waxay kaloo sameeyeen Sheekh Aal muxuu ahaa, Aadan Nahyan, Suldaan Aadan Aalan Nahyan, madaxweynahoodii hore, cusbitaal lagu magacaabo in Muqdisho ay ka dhisayaan oo noqonaya cusbitaalka gobol areadaas oo dhan, Horn of Africa ama East Africa oo dhan.
Waa waree.
Cusbitaalkii ugu weynaa In Muqdisho ay ku samaynayaan oo facility qalabka yaalla iyo dhakhaatiirtu ay noqon doonaan kuwa adduun weynaha loo yimaado.
Ayaa noqonaya. Innaa lillahi, laga dheeriyay. Haye.
Cusbitaalka iyo 20-ka milyan ayaanu idiin samaynaynaa ayay yidhahdeen. Maxaa noogu bedelaysaa? Inaad dagaal gashaan.
Xaggee?
Yeman.
Wartaa layskuma doonan karo. Innaa lillahi. Waddanka o dhan waa gubanaya.
Waxaa jirta jasiirad la yidhaahdo Suqadara.
Suqadar, ha.
Oo aada u weyn. Jasiiraddaa sheegta bay leeyihin oo waxaad tidhahdaa Soomaalidaa leh.
Wartaas.
Dabeetana arrinkaa Yemani faylkeeda ha soo qaadato, idinkuna fayl beenbeena samaysta.
Wareer.
ICGD tii marka hore baddu inaga jirtay kana ka dabageeya.
Innaa
6 bilood, sanad, saddex, Yemani ha waalato.
Waxaa cusbitaalka xitaa la burburiyo.
Marka Waxay doonaysaa dadkan malaa dagaalamaya cusbitaalka lagu daweyn lahaa.
dadka la dhigi lahaa. Lagu daweyn lahaa bay sameynayaan.
Waayahay. 20 milyan oo kaashana Qaata bay yidhahdeen.
Waan siinaynaa.
Waxay doonayaan Imaaraadku markaa in iyagu Suqadara ay qabsadaan.
Ha, oo yidhahdo waa la isku haystaa.
Haddana ciidan bay geeyeen oo yidhahaan waa dhul la isku haysto. Marka dhulkaa manaafacaadkiisa oo dhan inagu aanu qaadano.
Cidnu kurano.
Dad badan baa iyadoo saasa taageersan oo yidhahda Dubai ama Imaaraadku waa walaalaheen.
Waa walaalihii bal kuwa.
Waa ta sidaa inoo lacagteeda inoogu dilaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday 20-kii milyan iyo cusbitaalkiiba.
20-kii milyan. Cirka la
Arrinkaa ninkii doonaya inuu baadho wuxuu tegayaa wargeysyada ka soo baxa dalalka Khaliijka, wuxuu tegayaa telefishinada Carabta qaarkood oo uu ka helayo warkaa iminkaan sheegay.
Warka aynu sheegayno, ha, haye.
Waad aragtay soo ma? Waayahay. Intaasina waa intaa. Gebagabadii barnaamijkeena, Yaasiin, ayaa waxaan kusoo gebagabeynayaa arrin ilqabad leh oo bilic leh oo aayatiin fiican leh oo aragtideedu aad ku doogsanaysid oo wanaaga.
Wanaaga, haye.
Laakiin laga yaabo waxa aynu leenahay ilwaad iyo qurux iyo bilic iyo aragsan, dad kale ayaa ishooda waxay qabanaysaa wareer iyo baaba iyo waali.
Iyo Niman meel bay ka soo
Laakiin isha dadka aynu tusaynaa waa isha uu wanaagu ku jiro.
Waa saas.
Dhowaan waxaa la sameeyey oo la furay dhowr mashruuc.
Dhowr mashruuc, haye.
Mashruucyadaas waxaa ugu weynaa waxaa ka mid ahaa tiyaatarka.
Tiyaatar, haye.
Tiyaatarka Hargeysa, Muqdisho.
Muqdisho, haye.
Waa la furay isagoo aada u qurux badan oo gudihiisa sida looga shaqeeyey Waxaa lagu dhisay barnaamij la yidhaha Isxilqaam.
Aad yaabis. Isxilqaam, dadkaas isxilqaamay.
Dabeetana Farmaajo ayaa xadhigga Ka jaray.
ka jaray.
Kaasna waa kaa. Waxaa isagana la sameeyey Stadium Conis, kii kubadda lagu ciyaarayay.
Ka kubadda, ha.
Isna waa tii la furay.
Xadhigga laga jaray.
Oo isagoo green ah. Awalna waxaa meesha ka dhacaya busaaradda iyo boodhka iyo qiiqa.
Inna lillahi, waa lagu dhintay.
Aad yaabaysid. Labadaasiba indhahayga aad bay usoo jiiteen.
Waa saas.
Laakiin indho dad kale oo ay dhibayaan oo Soomaalinimadu ay dee ka maqan tahay, ma garanay meel ay kaga jiraan, Ayaa jira, laakiin kuwa waxaan leenahay Yeelkood.
ayaa jira. Waxay isku khaldeenay. Farmaajo horumarka isku khalday.
Inta wanaagga jecel. Aniga Farmaajo waxbay nagama gelin.
Waxbay nagama gelin.
Laakiin waxay naga galeen Tiyaatarka iyo stadiumka quruxda badan leh.
Horumar.
Labadaa meelood baynu aragnaaye. Isheennu ma qabanaysa Farmaajahan ay ku waasheen.
Farmaajo
Waa fahamsama. Labadaasuba hambalyo iyo bogaadin ayay mudan tahay.
Ayay mudan
Waxaan kusoo gabagabaynaya ugu dambeyntii, waxaa soo badanaya, Yaasiin, oo gafafka hablaha laga galo iyo dhaqan xumada rag badan oo Soomaaliyeed ay ku caanamaalayaan oo ay caado ka dhigteen inay 24-ka saacadood gabadh hadalhaynteed, gabadh haddii Ilaahay ku reeyahay ay ku bahdelayaan ay ay keenaan.
Laga galay. Inna lillahi. Laa xawla walaa quwwata. Haye, war waa la dhintay, gabdhaha laguma ciyaaro.
Aad iyo aad. Xasad iyo daciifnimo iyo kalsooni darro iyaga haysa ayaa ku kalifaysa in hablahoodii ay soo bandhigaan.
ay banaanka keenaan.
Intaa samaynaysa ee ragga Soomaaliyeedii waxaa ka maqan oo ay moogan yihiin inay gabadh walaal yihiin, inay hooyadooda gabadh ahayd ama dumar ahayd, in xaaskiisu ay ka mid tahay dadka uu ceebahooda qofkaasi raadinayo.
Walaal yihiin. Hooyo. Xaaskiis Ay tahay. Uu raadinayo. Inna lillahi. Haye, waa dhibaato.
Runtii arrin aad aad loogu yaxyaxo Waxba hadda carabka ku dhufumayno, laakiin sidii nin weyn baynu u dulmaraynaa.
bay noqotay.
Waxaan arrinta aad baynu cambaaranaynaa.
Waa cambaaranaynaa. Weyn baa dusha uga tuuray.
Culimmada Soomaaliyeed Kaalintoodii ayaa halkaa ka bannaan In iyaguna ay Yaasiin soo galaanoo ay dadka u caqli celiyaan.
Ka hadla. Ka bannaan. Waa sax.
Hal qodob baan kula dardaarmi lahaa hablaha yaryar ee Soomaaliyeed Ee mustaqbalka doonaya ee wanaag in guri ay ku dhistaan raba, In ninka xun iyo ninka fiican waa la kala yaqaanaa.
Raba. Waa la kala.
In ninka aanay aaminin ilaa xad.
Ilaa xad, ha, sax.
Weliba sawiradan iyo waxaan la isu dirdirayo in isaga ay iyada halkaas ka dhigaan. Horta, Iyaga xidhiirka ka dhexeeya in ay ka gungaadho gabadhiyo ay meel isla dhigaan, inay guri yegleelaan oo ay isguursadaan oo ay wax wada dhaqdaan oo ay wax isku darsadaan, taas inay xoogga saarto ayaa muhiimada.
Meel gooniya. Weeyaan dee, ha. Waa saas wey.
Laakiin sawirkaaga oo sidan ii soo diray, sawirkaaga sidan ii soo diray, lagu meeraasto, macna ma samaynayso.
Maanta haddii lagu gameeraalaysto waa waxa weeye waa Waa waddo khaldan.
Arrinkaa waxaa la mid a oo isagana aan cambaareynaya baarlamaanka Soomaalida.
Haye, iyaga laftoodu.
Iyaga laftooda.
Waa dhaqan xumo iyaga.
Kuwa iyo kuwa lamid a ayaa ku jira. Marka aad wax diidan tahay oo aad golaha fadhida shacabka, waa gole aada u qurux badan oo matelaya oo aad wakiil ka tahay ummaddii Soomaaliyeed.
Ummadii, ha, inagii.
Wakiilkaagii haddii lagu arko oo siidhi garaacayo dhiriq dhiriq leh ama miis fuulaya, miis.
Braac, Miiska dusha ka fuulaya. Ya.
Yani elementary iskuulkii hoose lama arki jirin ilmo fuula xitaa miiska.
Miiska cebe. Ceb.
Akhlaaqduna waxay kasoo bilaabantaa dugsi qur-aanka iyo iskuulka elementaryga ah.
Elementary, ha.
Nimankan meesha tegey, marmar waxaan is weydiiyaa, xataa malcaamad qur-aan may soo marin, Yaasin.
Ruux maxay ahaayeen?
Elementary may soo marin.
Xagee ka yimaadeen?
Nin weyn oo halkan istaagaya miisko wax jejebinaya, isaga oo u hiilinaya
Korka kaga soo booday. Reerkiis.
nin gobolkiisii ah oo uu leeyahay Deni baa isoo diray, Denina ma ogola waxa ka socda golaha, ama Axmed Maxamed Islaam baa isoo diray Axmed Madoobe, sheekada meesha ka socota ma ogoli.
Wax soconaya ma jirto. Waa mid wala daayay.
100 fariimood ayuu gudbin karaya. Xildhibaanka Soomaalidu waxaa loogu talagalay inta uu golaha fadhiyo, kalfadhiyada iyo shirarku ay jiraan maahane, inta kale, Yaasiinow, inuu wax akhriyo.
Akhriyo, ha.
Oo Shuruucdan la yidhi waxaa tahay sharci dejiye inuu barto.
Shuruucdii sharcigii. Isaga barto, ha, dadka.
Inuu barto sida baarlamaanada asaagiisa caalamku ay u shaqeeyaan.
ay u Shaqeeyaan, ha.
Inuu barto akhlaaqda iyo asluubta ay u hadlaan.
Asluubta. Waa saas.
Inuu barto siday u labistaan.
Waa saas.
Inuu barto siday u hadlaan.
Waa saas.
Inuu barto siday waqtiga u ilaaliyaan. Inuu barto sida qofku shakhsiyan fekerkiisa u aaminsan yahay isagoo silmiya uu soo jeedin karo ayaa aada u qurux badan.
Soo jeedin karo. Waa saas.
Aad baan u ammaanayaa inta aqoonta leh ee akhlaaqda leh ee baarlamaanka ku jirta oo badan.
Baarlamaanka ku jirta, ha.
Laakiin waxaan dhaliilayaa kuwa akhlaaq xumo iyo anshax xumo ka muujiya baarlamaanka oo marka dad kale oo iyaguna lamidi ay daawadaan ay u riyaaqaan.
Baarlamaanka ku dhex dhexdiisi. Doodiiba ka boodaya.
Doodiiba ka boodaya.
Iyo wax meesha laga hadlaya. Inna lillahi wa inna
Wiigan sidaa maaragtay, wiiga dambe iga sug, hablo miiska fuulo iyaguna Oo iyagoo saalo qaylinaya.
Oo iyaguna saale. Qaylinaya.
Oo digdigtaaya. Yaasiino, barnaamijkeena maanta horta intaan ka bixin, hal qodob raalligaaho ayaan ugu maahmaahi lahaa kuwa baarlamaanka iyo hablahan nimanka iyaguna gafafkii khaladaad ka gelay.
iyo Gabdhaha ka geysanaya. Haye.
Horta waxaa keenaysa badownimo.
Badownimo.
Dadkaasi haddii dib taariikhdooda loo raaco, dad iskuul galay maaha.
Maskax iyo caqli toona ma jirto.
Sidaan aaminsanahay. Dad cilmiga waxa la yidhaahdo soo bartay Akhlaaqda bini aadamka soo bartay Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto.
Shalay maadarad waxaan daawanayay gabadh caddaana oo laba ey dhaqata. Labadii ey akhlaaq iyo asluub iyo protocol ayay ku wada joogaan.
Bay ku wada joogaan.
Laba saxan ayay wax ku kala siisay. Mid baa saxankiisi markuu dhameeyey ayuu kii kale intuu ka dafay buu cunay. YouTube waad ka helaysaa. Gabadhii ba aad u xanaaqday. Dabeetana labadii ey inta ka soo istaajisay ayay aad u canaanatay eygii khaladka sameeyey.
Watarda waa khaldan taadeen.
Markaan daawaday, af Ingiriiska ku hadlaysa, ayaa waxay tidhi, "Walaalkaa dembi baad ka gashay, khalad baad ku samaysay, Cuntadiisii baad cuntay, waana inaad raaligelin siisay."
Raala hor.
Waxaan aad uga yaabay, mar alle markay tiri waa inaad raaligelin siisay, ayuu intuu orday, ballanka Ilaahay, ayuu hageliyey.
Waa nin dee, waa nin soo korshay.
Oo madaxa saa ugu saaray. Waa taa akhlaaqdu.
Ha, wakaas.
Ey baa la barayaa akhlaaq. Bini aadam maxaad malanaysa?
Waa dhibaato.
40 jir iyo 50 jira. Waa imika sida ciyaalkii dib loo celinay leeyahay akhlaaqda hala baro.
Akhlaaqda haddii waa
Waayahay, waxaa jirtay reemiigeenii, Yaasinow, ayaa beri baa jirtay la isticmaali jiray muraad yar oo isku laabanta, intaa la ego jeebka la gashado. Muraayad waa la isku daawadaa, waad isku hagaajinaysaa, isku shanlaysanaysaa timahaaga, wejigaaga, halkaad ku ridanaysaa jeebka.
Jeebka waa gelinaysa.
Waayahay. Dad badan baan weligood oo reemiya ayaan wejigooda daawan oo aan muraayad Weligood arag.
Weligood arag, ha.
Nin iska socda ayaa arkay Muraayad yaroo meel qof kaga luntay. Waa baadiye.
Baadiye, ha.
Muraayadii buu la soo baxay.
Haye, haye.
Waa markii u horreysay oo muraayad isku daawado.
Inna lilah.
Markuu sidaa u arkay ayuu qaylo ku dhuftay.
Qayloy.
Wuu isku laabay. Acuudu billahi min ashaytaan Wuu furay.
Bismillahi raxmaani.
Ninkani waxaa la yidhahdaa ninkaas marka aabihii ayuu wuxuu ekaa 99%. Gadh buu leeyahay. Markuu eegay sawirkan umuu qaadan inuu isaga yahay. Ila wax maanta ugu horeyse. Wuxuu qaatay aabihii. Aabihii buu la hadlay marka. Aabbo, I miss you. Aabbo, Ilaahay jannii raxmaha ku siiyo. Maanta wallahi ku arkay. Aabbo, aabihii buu halkaa kala hadlaya marka. Sawirka wuxuu haystaa aabihii. Bahashii ayuu meel ku qarsaday. 2 cisho markuu joogaba, aabba la soo hadal buu is yidhahdaa. Waa aabba hadda bir hore dhintay. Muraayad buu la soo baxaado, aabihii buu ducadii u bilaabay.
Aabihii u duceeya.
Ha. Waabay fiican tahay hadduu ducaynaya. Ducadiiba aabbo sidan sidan, aabbo sidan sidan, uu isku laabaa. Maalintii dambe ayaa xaaskiisa aragtay.
Haye, ninka ducaysanaya.
Nin kaloo intuu muraayad soo qaaday qof Qof la hadlaya.
badaa guraya.
Bahashi bay ka dhufatay. Saasay u eegtay. Iyay arkaysaa markaa?
Iyadii.
Iyada is aragtay. Gabadh qurux badan. Iyadoo isumay qaadane, waxay u qaadatay naag uu ninkani maalin walba la sheekaystay.
Lo lo lo, masayr hayoy wali.
Dhulka isla dhacdaba. Ba'ay, hoogay, hayaa, baashi gacanta ku haysata. Gar baa la qaaday. Nin shiikha
Balogii.
oo garh weyn ayay gartii u dhiibteen. Naagti waxay tidhi, ninkani naag buu la sheekaystaa maalin walba, wuu la hadlaa.
Ula hadlaaba, u duceeya.
Uu saaxiib leeyahay. Anigana ma arko. Ninkii baa yaaba, wuxuu yidhi, sidaad ku ogaatay? Waxay tihi, sheikh, halkana ku jirtaa gabadhu.
Haye, fiirso.
Ma tan uu la sheekaystaa? Ha, hoo fiirsa bay tiri. Shiikhun baa kala furay. Shiikhna maanta ugu horsa muraayadaba. Saasuu arko, indhihiisii waaweynaa iyo garhkii weynaa wixii buu arkay. Wuu isku laabay, acuudu billahi min shaitaan rajim. Wuu furay. Acuudu billahi min shaitaan rajim. Wuu furay. Mar saddexaadku wuxuu yidhi, dhegeyso, acuudu billahi, shaydaankii u weynaa buu yidhi ayaa halkan ku jira. Waana ka isku kindiray.
Inna lillahi.
Wuxuu haystaa bahalkan u arkay.
Shaydaan.
Shaydaan. Eeg, qofba wax buu arkay inanku wuxuu arkay isagoo aabihii inuu yahay.
Aabihiis,
Gabadhan waxay u aragtay sawirkeedii naag kale. Shiikhana markuu arkay sawirkiisa wuxuu qaatay Shaydaankii shaydaanada u weynaa.
Shaydaan.
Bahashii ayuu dhulka la dhacay. Wuxuu yidhi, shaydaankii u weynaa ee isku kiindiray waa tan. Horta waa runtiisoo dee muraayadaasaa shaydaan ku noqotay.
Waa runtiis.
Dadkan Facebooka kuwa qaylqayliya, kuwa caytama, kuwa hablaha caayaya, kuwa dhaqan xumada sameynaya, waxaasoo dhan waxaa u keenaya social media.
Facebook ayuu.
Facebookan uu iska arkayo wixii uu sameeyey ee xumaana ee uu soo dhigayo ayaa horta keenay.
Wuxuu sameeyey. Halkaa laga arkayo.
Oo dadka laga arkayo oo muraayaddaa lamida. Dadkuna waa dadka badowda ah ee ay maanta ugu horeyso muraayadani.
Muraayadani. Waa
Kuwana maanta waxaa ugu horeysa social media, Inuu ama hadlo ama uu halkaas ka arko.
Social media. Iska arko.
Yaasiinow, barnaamijkeenina intaasaynu kusoo
Way Cali, aad iyo aad iyo mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.